Halkan waa qubnaha wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey jiidda hore ee dagaalka. Boqor Buurmadow oo dil ugu hanjabay Mister Galab dagaalka, ciidanka SSB oo lagu biiriyey ciidan iyo gaadiid dagaal una ruuqaansaday deegaanada ay ku dambeeyaan maleeshiyaadka huwanta, iyo Madaxweyne Biixi oo wacad ku maray tallaabo dagaal xilli xiisada gobolka ay kasii darayso. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, Boqor Buurmadow ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Burco, deegaanada hoostaga, kadibna waxuu kaga sii gudbay magaalada Qorilugud. Halkaas ayuu kula hadlay ciidanka deegaanka iyo sidaasoo kale ciidamo loo diyaariyey dagaalka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka SSB. Wuxuuna ku hanjabay inuu gacanta ku dhigi doono islamarkaana tallaabo sharciga uu ka qaadi doono garaadkii la baxay Mister Gala dagaalka. Buurmadow oo la hadlayay ciidamada ayaa yidhi: "Waa aan qaaraji doonaa haddii aan qabanno. Waxaa deegaankan ku batay dhibaatadiisa, mana ka aqbali doono inuu shacabkeenna dagaal u horseeda," ayuu yidhi. Hadalka Boqor Buurmadow ayaa ahaa mid si weyn dadka dhagahooda ay u maqleen, waxaana dad badan ay u arkeen tallaab cusub oo dhanka dagaalka. Wuxuu sidoo kale sheegay cid walba oo isku dayda inay gabaad siido Mister Gala dagaalka iyo kooxdiisa inay tallaabada ka qaadi doonaan. Ma cadda jawaabta ay bixin doonaan beesha Dhulbahante iyo waxa laga filan karo saacadaha soo socda, balse wuxuu ahaa hadal si weyn markaasi dadka u gubay. Boqor Buurmadow inuu dil ku hanjabay islamarkaana uu sheegay in ciidamadiisu ay diyaar u yihiin tallaabo adag waxay muujinaysaa xaaladda kasii daraysa. Dhowaan beesha Habar Jeclo ayaa boqorka ku wareejisay gaadiid dagaal oo ilaa 30-meeyo gaaraya. Waxaa lagu rakibay qoryaha darandooriga u dhaca, kuwa markaasi lidka diyaaradaha iyo hub kaloo culus. Waxaana loo sheegay inuu deegaankani ammaankiisa isagu gacanta ku dhigi doono, ciidanka qarankana uu ka garab sii doono howlgallada lagula dagaalamaya kooxaha shuftada, siduu xilligaasi sheegay Boqor Buurmadow. Tani waxay muujinaysaa xiisad cusub iyo xaalad kasii daraysa, waxaana deegaanka u noqon doontaa mid si adag u saameysa. Waxaana dadku iska waraysanayaan waxa xiga iyo tallaabta ay tahay in maalmaha soo socda la qaado. Taasina qayb weyn ayay ka noqon doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey meesha looga saaro maleeshiyaad kuwanta kooxaha weerarka ku ah ciidanka qaranka. Waxaana Madaxweyne Biixi amar siiyey ciidamada kala duwan, taas oo ah nabadgelyo in lagu soo dabaalo aaggan, lagana hortago wax walba oo khatar ku ah nabadgelyada, amniga iyo kala dambeynta deegaanka. Hadalladan xilli xasaasiya oo deegaanka colaad ka taaganta ayay ku soo aadeen, waxaana laga warsugayaa maalmaha soo socda sida xaaladdu isku beddesho, waxa laga filan karo cabsida iyo walwalka ay qabaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo ku aadan arrintan, taasoo dhaawac siyaasadeed markaasi gaarsii doonta Puntland iyo kooxaha ay taageeraysay ee aaggaasi ku sugnaa. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay noqon karaan mid si buuxda u saameyn doonta qorshayaashaas, in si buuxda loo wada arko, dhinacyaduna u gaaraan qorshe saxa iyo tallaabooyinkaasi inay noqdaan tallaabooyin si buuxda loo wada sugayay oo ammaanka la xiriirta. Ciidanka SSB ayaa sidoo kale waxay goobta ka sheegeen saraakiil u hadashay inay soo qaban doonaan Mister Gala dagaalka oo haatan Laascaanood agagaarkeeda ka waday ciidamo aruurin iyo inuu maleeshiyaad uu ka horgeeyo ciidanka qaranka oo halkaasi ku diyaariyo. Ciidanka SSB waxaa sidoo kale lagu biiriyey gaadiid iyo ciidan cusub, waxayna u ruuqaansadeen deegaanada ay ku dambeeyaan huwanta, kuwaasoo dhaca inta u dhexaysa magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle. Buuhoodle iyadoo waxay u muuqataa in lagu kala baxay, inkastoo aysan jirin ciidamo rasmiya oo gudaheeda ku sugan, haddana ciidanka SSB ayaa halkaasi tegay. Waxay fariin ay ka sideen saraakiisha ugu sarreysa gaarsiiyeen bulshada deegaanka, iyagoo u sheegay inaysan aqbali doonin nooc walba oo dhaqdhaqaaqa oo ka dhana ciidanka qaranka. Waxay sidaasoo kale u sheegeen inay soo dhoweyn doonin wax walba oo la isku dayayo in bulshada dhexdeeda iska horkeen looga shaqeeyo, iyagoo diiday tallaab kasta oo u muuqata inay fashil ku keeni karto amniga iyo siyaasadda. Waxay ka digeen cid aan ayaka ahayn inay magaalada gudaha usoo gasho ama dhaqdhaqaaq ka samayso, iyagoo wacad ku maray haddii taasi ay dhacdo inay ka dhalan doonto xaalad aan la qiyaasi karin oo ammaanka la xiriirta. Waxay sheegeen in tillaabooyinka ay qaadaan ay noqon doonaan kuwo xanuun badan, islamarkaana ka weysiiya cid walba oo isku dayeysa inay fashil amni ka shaqayso.
In go-aankaasi la qaato, bulshaduna ay go-aan intaasi laga gaarto, waxay furo u tahay tallaabooyin muddo la wada sugayey, waxayna noqon kartaa hanaankaasi mid si buuxda u saameeya xaaladda. Waxaana la arki doonaa qorshayaashan inay si deg dega saameyn ugu yeelato dhinacyada ammaanka, dhaqdhaqaaq military, waxayna deegaankaasi u noqon doontaa tallaab si adag u saameysa. In go-aan intaasi la eg bulshadu qaadato, islamarkaana ay muujiyaan aragtida la xiriirta isbeddelkan, waxay dhali doontaa tallaab la wada sugayey, waxayna ammaan ka dhigi doontaa qodob xiise badan, taasuu si muuqata saameyn ugu yeelan doonta amniga iyo kala dambeynta. Walow caddayn buuxda ay u ahayd dhinacyada siyaasadda iyo qorshe qaranba, haddana aragtidan waxay soo jiida doontaa dhinacyada siyaasadda, waxayna ka dhignaa doontaa go-aan siyaasadeed oo loo dhan yahay, wada shaqayn amni iyo xaqiiqooyin la xiriira ammaanka, kala dambeynta, iyo in fursadahaasi ay noqdaan fursado si buuxda dhinacyadu ay u wada ilaashanayaan. Inkastoo tallaabooyinkaasi la qaatay, bulsho badanna ay aqbaleen xaqiiqda jirta, haddana si buuxda ayaa qodobadaasi saameyn ugu yeelan doonaan aragtida bulshada, waxayna dhiirogeli doonaan tallaabooyin siyaasadeed, kuwaasuu si buuxda oo ammaanka uu qayb ka yahay saameyn ugu yeelan doonaa dhinacyada siyaasadda, kuwa ammaanka, waxayna dhiirigelin u tahay hadba halka hiigsigu yahay. In go-aanadaasi la qaato dhinacyadoo dhan fursad gaar ah ayay u wada tahay, waxaana aragtidaasi dhiirogeli doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee qorshe qaran iyo xaqiiqooyin siyaasadeed. Tan ayaana sidaas oo kale soo jiida doontaa aragtida bulshada qaybaheeda kala duwan, waxayna arrimahaas u muuqan doonaan qodobo si cad u taaban doona xalka nabadgelyada. Dadka deegaanka warkoodu waa cad yahay, waxayna xaqiijiyeen inay si buuxda u garab taagan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana u difaaci doonaan qorshaha qaranka. Iyadoo ay tani taagan tahay, Madaxweyne Biixi wacad wuxuu ku maray tallaabo adag oo dhanka dagaalka, wuxuuna sheegay in ciidamada qaranka fasax lasii doono maalmaha doorashada kadib, wuxuuna sheegay inay qaban doonaan deegaanada gacanta Jamhuuriyadda ka maqan. Wuxuu wacad ku maray in go-aankaasi uu noqon doono mid la wada sugayay. Tallaabooyinkaasi military ayuu sheegay inay noqon doonto mid saameyn ku yeelata dhinacyadoo dhan, wuxuuna sidaas oo kala caddeeyey in hanaankaasi ay tahay mid qorsho saxa markaasi la imaan doonta, waxayna qorshayaashaasi dhiirogeli doonaan hanaanka amni, waxayna sidaas oo kale u noqon doonaan isbeddel siyaasadeed, waxaana sidaas oo kale ay tahay dadaal la wada sugayay, waxayna ka dhignaan doontaa qorshaha ammaanka la xiriira tallaabooyin la wada sugayey iyo hanaan amni oo isku haleynteedu ay tahay si deg dega in loo xaqiijiyo, walow bulshada qaybaheeda kala duwan aragtidaas ay si buuxda uga hadlayeen. In ciidanka qaranka tallaabooyin intaasi la eg ay qaadaan, islamarkaana ay la yimaadaan istaraatiijiyad ku wajahan dhanka dagaalka iyo amniga, waxay sidaas oo kale u qaban doontaa dhinacyadoo dhan fursad marlaaraga, waxayna ka dhignaan doontaa go-aanadii ugu dambeeyey ee siyaasadda, waxayna qorshahaasi caddayn u yihiin hanaanka amni, siyaasadda, wada shaqaynta iyo xaqiiqada kaba dambaysta oo dadka deegaanku ay doonayaan. Haddaba si aragtidaasi loo wada caddeeyo, bulshadu si buuxda ayay aragtidaas u taageersan yihiin, waxaana la dhacsan yihiin in ciidanka qaranku ay qaataan doorkooda siyaasadeed, islamarkaana ay la yimaadaan aragti kama dambaysa. Waxaana ciidanka qaranku faham buuxa ay ka haystaan sida la doonayo in deegaankaasi u noqdo mid nabdoon, waxaana la faray ciidanka qaranka go-aan qaadasho iyo inay aaggaasi la wareegaan si nabadgelyada iyo kala dambeynta aaggaasi u noqdo mid la isku halayn karo. Sidoo kale waxay soo taraya fariimaha loo dirayo ciidanka fasaxa ku maqan, taas oo ah inay kusoo xaroodaan saldhigyadooda, maadaama saacad walba uu soo bixi karo amar ah in howlgal la qaado. Taasina waxay qayb ka noqon doontaa tillaabooyin ammaanka la xiriira iyo go-aan qaadasho adag, taasoo la doonayo in ammaanka lagu sugo, bulshaduna ay u qaataan doorkooda ammaanka la xiriira iyo siyaasad ahaan in dadaalkaasi la muujiyo. Waxaana aragtidaasi ay dhiirogeli doonaan qorshayaashii ugu dambeeyey, waxayna u muuqdaan mid ka mid a go-aano si saxa saameyn ugu yeelan doona amniga iyo go-aan qaadashada. Walow la wada sugayay, haddana bulsho ahaan faham buuxa ayaa laga haystaa aragtidaas, waxayna qorshahaasi u noqon karaan tallaab si cad u saameysa amniga, siyaasadda iyo xaqiijinta qodob kasta oo si deg dega bulshada uga qayb qaadan kara horumarkeeda. Madaxweyne Biixina inkastoo uu taageero bulsho haysto, haddana inuu ciidanka amar siiyo waxay soo afjari doontaa nuuc walba oo dhaqdhaqaaqa oo kooxda huwanta ay waday.
Haddaba ciidamada qaranka tallaabooyinkooda ayaa u muuqda kuwa saameyn adag ku yeelan doona deegaankaas, ammaankeeduna waxay noqon doonaan qodob si buuxda loo wada sugayo. Cadeymo buuxda ayay u tahay dhinacyada siyaasadda iyo kuwa ammaanka, waxayna qayb adag ka noqon doontaa dadaal si dhaba u saameeya gobolka iyo siyaasaddiisa. Daafurnaanta ayaa la wada sugayay, waxayna qodobkaas caddeyn buuxda u noqon kartaa xaqiiqo siyaasadeed iyo in la qaato doorka amniga ee kala dambaysta, waxayna soo afjari doontaa caqabado waqti dheer soo socday, iyadoo nabadgelyadu ay tahay qodobka ugu muhiimsan ee la wada sugayo. Guudaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka qubnaha wararka. Tan intaan mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.